Taliyaha milatariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah ninka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ah taliska ciidanka ninka maamula, iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay gaareen go'aan culus oo ka dhan ah cadowga Soomaaliya. Marka aan ku leeyahay cadowga Soomaaliya, micnaheedu ma aha dowladda iyo sidoo kale in xukunka ay ka faramaroojiyaan Xasan iyo kooxdiisa, laakiin waxay gaareen go'aan lagu difaacayo Soomaaliya. Waxaa la qorayaa wax ka badan 100,000 oo askari oo ciidanka militariga ah. Sidoo kale waxaa la dhisayaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ciidan kayd ah oo qofka Soomaaliga ah markii uu ka baxo high schoolka ama dugsiga sare uu dhammeeyo, inta uusan jaamacad aadin waxaa waajib looga dhigayaa 2 sano oo tababar militariya si loo difaaco dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba qorshahaasi ay gaareen Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidee buu ku hergali karaa? Warar aanu helaynana waxay sheegayaan in dowladdu arrinkaas ay ka xanaaqday, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo Xasan Sheekh dhegta ugu sheegay waxa ay damacsan yihiin Odowaa iyo Farmaajo. Ma hirgeli karaa? Sidayse suuragal ku noqon doontaa? Sidoo kale xogta dagaal culus oo ka dhacay duleedka Kismaayo iyo khasaaraha uu dhaliyey, qodobadaasoo dhan baan ku hayaa. Marka hore soo dhawow saaxib, si dad badan oo Soomaaliyeed xogtan ay u gaadho waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 30kii cisho ee lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan magaca Xabiibulmalaayiin, oo ay ula jeedaan in uu leeyahay taageero ka badan madaxda kale ee Soomaalida ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu kulamo ka waday Muqdisho, isagoo oo la kulmayay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Laakiin markii ugu horreysay wuxuu ka dhawaajiyey go'aan dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay u riyaaqeen. Go'aankan waxa uu yahay dhismaha ciidan qaran cudud iyo awood leh. Haddii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, Soomaaliya uu ku caayay in aysan lahayn ciidan, markan waxaa la dhisayaa 100,000 oo askari ilaa 120,000 oo markiiba qalabka qaadi kara, saadkooda, sahaydooda iyo sidoo kale tababarkoodana laga fikiray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhismaha ciidan militariya oo cududleh wuxuu u arkaa waxa koowaad ee xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay, waxaana tallaabka labaad uu arkaa in ay tahay dhaqaale. Adduunku wuxuu qabaa Farmaajo inuu yahay ciidan iyo dhaqaale. Haddii aad lacagna hayso, ciidanna haysato, adduunka in aad maamuli karto ayaa ka dhaadhacsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Aragtidaas waxaa la qaatay Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo da-aadoodu 40-ka ka yar tahay, laakiin ragga khibradda ciidan leh ee soo baxay ka mid ah, fursadana haysta. Farmaajo hore wuxuu u qaabilay xubno ka mid ah wasiirada oo xitaa Fiqi uu ku jiro, Wasiir Cali Xoosh, Wasiir Cali Balcad, Wasiir Cali Xaaji, oo wasaaradaha markaasi kala hogaamiyey arrimaha gudaha, tan caafimaadka, midda dibadda oo wasiir ku-xigeen uu ka yahay. Dhammaan madaxdaasi wuxuu kala hadlay markaasi qorshayaal waaweyn oo uu damacsan yahay marka talada wadanka uu ku guuleysto. Farmaajo waxaa loo arkaa ninka bedeli doono May 2026 Xasan Sheekh Maxamuud. Rajada ugu badan ee doorashadanna waxaa qaba Farmaajo, sida ay rumaysan yihiin siyaasiyiin badan iyo dadka markaasi taxliiliya siyaasadda gobolka iyo midda Soomaaliya guud ahaan. Xabiibulmalaayiin marka hadda wuxuu qorsheeyey dhismaha ciidan qaran oo xoog leh, islamarkaana la rabo in lagu xureeyo Soomaaliya, sidoo kalena lagu difaaco halaqyada soo hamiyaya xilligan. Si gaara Farmaajo waxaa ku quufilan wadaniyad. Sidoo kale wuxuu rumaysan yahay in Soomaaliya ay beehilah tahay, sida xuduudaheeda, badaheeda, hawadeeda lagu soo xadgudbayo. Wuxuu rabaa waxaas oo dhanba inuu gacan bira ku dhigo, meeshana ka saaro maamul goboleedyada. Hadda Soomaaliya waxaa ka jira lix ilaa iyo toddoba maamul goboleed. Maamul goboleed kasta markii la isku daro wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle, waxa uu haystaa 70 wasiir, oo 22 ka mid ay wasiiro buuxa yihiin, 22 kale wasiir ku-xigeenna yihiin, 25 kalena wasiiru dowlayaal yihiin. Waa waxa la isweydiinayo, Jayna xataa kama jirto adduunka 500 oo wasiir dal leh, maba jiraba oo aan Soomaaliya ahayn. Farmaajo marka dowlad goboleedyadan wuxuuba u arkaa burburinta dalka in loo soo diray, federaalkana uu yahay wax reer galbeedku ay ku kala qaybinayaan Soomaaliya. Xabiibulmalaayiin marka wuxuu qorsheeyey burburinta maamul goboleedyada dhammaan, Soomaaliya mid ah oo kaliya. Ma jiri doonto mare loo ekeysiiyey calan oo meel laga taagaya, sida uu qabo Farmaajo. Wuxuuna rabaa cudud ciidan oo xoog leh inuu ku meel mariyo. Sidoo kale xildhibaano waxaa jira 1000 ku dhow oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay, 300 iyo dhowr xildhibaan oo federaalka ah, ilaa iyo 700 oo kale Oo ka imaanaysa toddobada maamul goboleed ee Soomaaliya xilligan ka jirta dhammaan. Marka waxaa loo arkaa waxaas oo dhan in dib u dhac ay ku tahay Soomaaliya. Farmaajona wuxuu garaawsaday marka xitaa hadda waxaa arkaysaa jenaraalo la iska dallacsiiyey. Wiil waxaa arkaysaa 19 sano jira oo lagu leeyahay wuxuu haystaa darajada kabtan. Sanad kadib waxaa arkaysaa isaga oo gaashaanla dhexe ah, gaashaanla sare, sarreegaas baa lagu leeyahay. Yaa dallacsiiyey, ma garanaysaa? Madaxweyne dowlad goboleed oo deegaankiisaba dagaal uusan ka socan. Ninka jenaraal lagu leeyahana hal tuulo ma xureyn karo oo ciyaalkaa qaaqaawanee duurka ku jira kama adkaan karo Farmaajo. Marka waxaan oo dhan wuxuu u arkaa wax lagu kala qaybiyay Soomaaliya. Midda kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cadaawad dibadda ku qufulin. Asagoo inta badan gudaha xoogga ma saaro. Waxa uu la dagaalamo waa waxa la yidhaahdo beesha caalamka, sidoo kale dalalka shisheeye oo reer galbeedka iyo Carabtu ay ka mid yihiin, oo uu u arko in burburinta Soomaaliya ay markaasi qayb weyn ka yihiin. Xayuul Malaayiin marka wuxuu garaawsan yahay in waxaas oo dhan loogu takhalusi karo dhismaha ciidan xoog leh iyo dhaqaale kugu filan. Wuxuuna rabaa inuu xiriir la yeesho dalal kooban sida Turkiga oo kale oo dhinaca ciidamada ka caawiya, waxbarashada oo Masaaridu ay ka caawinayso, iyo Qatar oo dhinaca dhaqaalaha ka caawinayso. Maba jiro dal kale oo saddexaad ama afaraad oo uu rabo inuu xiriir la yeesho Farmaajo. Wuxuu leeyahay marka dalalka aan xiriirka la leenahayn ugu yaraan waa inaan wax isdhaafsiisanaa. Aragtida Ibrahima Traore oo ah hogaamiyaha hadda Burkina Faso xukumay, afgembiga kula wareegay 3 sano ka hor, uu ka hirgeliyey dalkiisa Burkina Faso ayuu rabaa Farmaajona in markiisa Soomaaliya uu ka hirgeliyo. Hal caqabada haysata marka Farmaajo, dhibaatada ugu weyn ee haysata, sida dadkii la kulmay aan kasoo xigana, waxa weeye arrinta qabiilka iyo qabyaaladda. Soomaalida waxa aysan horumar ka gaari karin waa qabiilka. Haddii Farmaajo maanta Soomaaliya uu mideeyo oo uu tallaabooyinka uu rabo uu qaado, ma jiro horta qof diidaya dhismaha ciidan taya leh oo xoog leh oo aan qabiil lagu soo xulina, Soomaali ah. Mana jiro qof diidaya dhismaha ciidankeeda. Ciidanka keydka la yidhaahdo waa kuwa markaasi ayagu dowladda aan si rasmi ugu shaqeyn laakiin gunada qaata. Qofkan tusaale iskuul buu dhammaynaya, high schoolku ka baxaya, jaamacad ma aadayo, 2 sana tababar military loo diraya, tababarkaasuu soo dhammaysanaya, $100 gunaa meel loo saaraya. Marka kadibna magaaladiisuu galaya. Haddii uu macalin ahaa, macalinimadiisu ku laabanayaa. Bajaaj hadduu wado, uu iska kaxaysanaya. Hadduu weriye ahaa, shaqadiisu iska qabsanayaa. Ciidankeeda marka goormee loo baahanaya? Waxaa loo baahanayaa marka dalalka shisheeye ama dagaalo markaasi ahliya ay dhacaan ayaa loo baahan yahay. Warbaahinta ayaad ka maqashaan, toddobaadkan Russia ayaa kicisay half million ciidankeeda keydka ama 300,000 oo askari ayaa la kiciyay baad maqlaysaa. Dadkaasi waa shacabkii oo hub la siiyey un. Ninka shacabka ah waa military, tababarkiisu wuu qabaa, gunowna ka qaataa dowladda oo waa listigaraysan yahay. Keliya hubkiisa u dhiibaysaa. Marka Ukraine iyo Maraykanka iyo markay isdagaalaan iyo Russia, waxaa maqlaysaa ciidankii keedkaa la kiciyay. Marka Farmaajo wuxuu rabaa Soomaaliya markii ugu horreysay inuu u dhiso ciidankeeda oo loo isticmaalo dagaalada shisheeye sida Etoobiya iyo Kenya oo kale marka Soomaaliya ay isqabtaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay, sida la rumaysan yahay, Soomaaliya awood leh dhaqaaqday. Farmaajo laba qodob ayuu markaas xal u arkaa: waa dhismaha ciidan qaran oo xoog leh oo boqolaal kun gaaraya, iyo sidoo kale in Soomaaliya dhaqaalaheeda uu ku filnaado. Labada qodob ayuu rabaa inuu meel mariyo. Labada dhibaato uu wajahayana waa dhinaca qabiilka iyo qabyaaladda iyo sidoo kale hoggaan xumada Soomaalida. Dadka ay wax u dhiibtaanba, Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Ninka waxaraha gaba ayay geela u darsataa." Micnaheedu yahay nin markaasi ardaagii reerka ku ilaalin waayo waxaraha, haddii aad maqashii yarta ahayd ninkii ilaalin waayo, haddii aad geela u dirataa, maxaa ka sugaysaa? Geel oo maalinkii intaasoo kilomitr gooya oo daaqsin u tagaya ma ka bixi kara wey. Marka Soomaalidu dadka ay xilalka u dhiibtaan ayaa sidaas u badan. Xayuul Malaayiin marka wuxuu qabaa aragtidan in Soomaaliya lagu badbaadin karo. Taliyo Odowaa go-aankaas waa uu la qaatay. Sidii lagu hirgelin lahaa ayayse kun su-aalood kasoo laabanaysaa. Indho qabyaaladeed ayaa lagu eegayaa Farmaajo haddii uu midaas sameeyo. Uguna Farmaajo hore wuxuu u dhisay ciidamo badan: Gorgor, Haramcad, Gaashaan, Waran, Duufaan iyo ciidamo kale oo aada u badan oo military ah oo tababar qaba, oo markii ugu horreysay Soomaaliya ay markaasi yeelato oo aada loo carbiyey, islamarkaana dhalinyaro waxbaratay u badnaa. Hadda go-aankiisii ayuu weli ku taagan yahay, wuxuuna qof walbaahi oo hoygiis ku booqdo, sida culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, saxafiyiinta, siyaasiyiinta, dhaqaatiirta, ciidanka, wasiirada, qof walba uu la kulmo wuxuu ka gadayaa ajandihiisa siyaasadeed iyo qorshaha uu damacsan yahay 2026, taas oo ka dhigaysa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in mar kale rajo weyn uu ka qabo in hogaanka dalka uu markaasi dib ugu fadhiisto. Aad ahaan marka Sidee baad u aragtaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorshihiisan dhismaha ciidan qaran oo xoog leh? Ma yahay mid hirgeli kara? Soomaaliya horumar ma ku gaari kartaa? Odawaa iyo asagoo ma isku raaci karaan? Ma yahay muwaadin dhaba Farmaajo oo dadka qaar sida ay u arkaan ma noqon doona qof ka soo baxa shaqadaas? Aragtidaada adigoon cidna u gafin qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Ila dahaw muuqaalkan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii discipliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu moralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan. Idinkana waxaan idin rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabaddiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay, dowladnimona u diiday. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya.
Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan, iyo taliyaashiinna, iyo tababarka aad haysataan, iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka, oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan, qeybaha kala duwano oo maxaan ku raahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga, iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa. Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. Dalkana uguma adeegaysa haddaadan Waddani ahayn. Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo, oo qabyaaladda ahayd. Indheheen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay Inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegaysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Maxaa yeele cadow soo hunguriyeyn kara ma jiro, hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa ii muuqda ififaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambeyntiinna, mana ku shaqaysaan dhaqaale, waa ogah. Maxaa yeele dhaqaalaha ciidanka uu ka helo dowladda waa xadidan tahay. Waa gaari doonnaa wakti ee ciidanka laga hormariyo wax walbaba, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mansab. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo caafimaad iyo horumar.